War waa idin hambalyaynaynaa ee ma la helayaa? Waaye haddii aa kala socotaan oo Garxajis iyo Subeer Awal iyo meelo kale u kala fadhidaan, dee annagu mid baanu eeganaynaa. Haddii wax lala yeelan karo waa eegaynaa. Hadduu cabaad sii daayo iyo xayaayo qaylo kale bilaabana, waa ka durkaynaa, daaqadahaanu ka soo eegaynaa. Marka inaad argacaliyo war magaado waatiino, Ilaahay baa idinka dhigay, ma laydin helayaa idinkoo midoo meel wada taagan? Ordoo midooba, waa idin hambalyaynaynaa. Qodobka intaasaan iskaga difaacaya, walow aanay difaacayn, intaasaan iskaga difaacaya.
Waa sax weeyaanoo arrintaa magaalada midaba la helayaa. Riwaayad baa jirtay, ragoo aarsi haween u arkay u adkaysa markiina huriyaan filayaa inuu ahaa. Wuxuu yidhi: "Allowna dil oo hana doorin, ducana waa ku jirtaa, habaar bay dadka moodi." Haddaad maqasho magaado kala socota, horta dan bay guurayaan. Sababtaan kuu sheegaya, haddeer Habar Jeclo soo afar wasiiroon ma qaataan. Haddaan odhan magaada halkaa wada
Mee lix bay hayaanba hadda.
Mikrofoonka suxuur suxuur.
Waxaasaa naloo tiriyey oo barakacay waxaas adigu dii.
Ha, mee suxuurta waad nagu yeedhi doontaan oo laydinka sexan maayo. Eg, haddaad magaado maqasho, waxa weeye waxaan doonayaa Arab inuu qaylo, waxaan marka magaadanimadan sababtan islaanta waxa way dhimataan oo yidhi waxa weeye inuu Arab qaylaabaan doonayaa, Garxays afartiisa wasiir inuu haystaabaan doonayaa, awalintiisa qaataabaan doonayaa. Laakiin de waa inay Habar Jeclo iyo Jilib magaadii ay sinaadaan. Waa siyaasadii kaadhaanu ciyaarna wey. Laakiin hadday aqalka weyn noqoto, maantaa bay ugu dhowdahayo magaado ay fadhiya baan lahayo. Dabeetana waxaad arki doontaa haddaad aragtay Garxajis iyo awaloo nafta kuu keenay, Arab baa xufka ku dhaafi doonaa hadaa Habar Jeclo halkaa taagan.
Waaye abtiyow, niyo online aan siiyo niyo kaasi muxuu ahaa? Kaama garanayo ninkaasi waa kuma sawka cararayba. Haya haya, wuu cararay be.
Garaad, garaad.
Online waa ku siinaya isu, waa ku siinaya online weysu.
Garaad.
Niyow arag weerarow, labada walaalaa ah midna Ilaahay baa badiya oo way kala bataan medley. Habar Jecla waa kala badantoo, Subeer Awal waa kala badan yaho, Ciise Muuse iyo Sacad Muuse. Subeer Awal maaha, qaar yar yar baa jira. Sacad Muuse iyo Ciise Muusena kala badan, haddana waa kuwa mid weliba xaqiisa rabo. Niyow markaa horta magaalada inay xabuusho ka badan tahay anigu ninka qirsan baan ahay, weliba ku faanaya. Waxaan se kugu idhi, niyahow, haddii aad midowdaan oo bannaan istaagtaan oo tidhahdaan xabuusha isbixiya, waa yeelaynaa, waa idin hambalyaynaynaa, cirkana aanu qabanay. Meelahaasoo wixii dee ayaanu iskala cunaynaa, waa war dhammaaday oo xaggaana waa kasoo darsananaa, waa iska caadi taas. Ma la helayaa idinkoo
Xageed ka soo daraysaa, garaad?
Ma halkaa ka baxo, ka baxo.
Macali harti.
Dhegeyso, ma la helayaa idinkoo mida oo meel wada jeeda? Haddii kale anigu waa idinka faa'iidaysanaya, marba mid baan kaxaysanaya, waa war dhammaaday. Bal idinka ha laydin helo idinkoo meel wada taagan.
Wada joognaa imika, waa naga wada qaylina sunaga joogga gacmaha kula wada jirnaa, kursiga baa ku wada fadhinaa. Ma maqli jirtay hees?
Mar haddaa ku wada fadhina.
Ma maqli jirtay hees garaadow la qaadi jiray oo ahayd "Muuse bixi maayo"?
Ha.
Waa awal bixi maayo weye. Ninkii Garxees waa ka yaabay, yidhi waar awal tegi waa u joogaa. Markaa dee Muuse Cabdalle iyo Ciise Muuse wada fadhiya, magaadada kala diidaysa halkay fadhida ee kala maqanay.
Aan kuu dhameeyo, aan ku taabsiiyo. Madaxweyne ku-xigeen iyo guddoomiye xusbi qaran iyo magaalada waxay haysaa madaxweynaha. Madaxweynahana annagaa wadanay, adigu adiga annaga naga aarsanaya, waa idinka aarsanaya. Aynu xaqiiqada isugu nimaadna haddaba. Adigu ninkaa iga aarsanaya baa tahay ee eeryanayey eele walaalkay kalaad keentay. Walaalkaa hadda inaad hambalyeysin weeye mar haddaan keenay. Walaalkaa shalayna waa kii buurta kuu saarnaa. Hadal wuxuu ku dhayay markaynu xaqiiqada isugu nimaadno: war nima yahow, idinkoo aan buur isu fuulin oo mida maalintaanu aragno oo madaxweyne qura ku qanacsan, annaga iminka waanu ku dulmanahay inaa kala yaacdaan. Sidaa ula soco. Anigu dhowr jeer baan waryaadhayn magaalo dhinac inaga wada mariya, Habar Jeclay meel istaag, Cibraanow xaqaaga doono, Sambuurow xaqaaga doono, Toljeclow xaqaaga doono, Muuse Shixshaxaaqow xaqaaga doono. Waayo waa dulmi nagu dhacay feeraarintiinu. Markaa niyahow, haddii idinkoo mida laydin arko markaad xaqiiqa timaado aan buurayso fuulayn oo isku halaagnayn oo qaybi aniga ila soconno, qayb kale meel kale taagnayn, war waa idin hambalyaynaynaa. Ha laydin helo, ha laydin helo hadalkooya. Cirana dee annagaa wadanay, adigu adiga annaga naga aarsanaya.
De horta waxa weeyaan may tolka iyo Habar Jeclo horta waa reer goba.
Ila hadalka halkiisaa loogu
Inay maalina nin Habara Wala sidaan oo Habar Magaada ah, maalina ay walaalkayoo kale oo Garxaysa sidaan, horta tan wanaagsan baa ti, laakiin anna waa isriiraynaa.
Sawnagan ku kala weeraynaba, sawnagan ku kala weerayna.
Waa haddaa halkeed joogaysa ma Nigeria tegaysa? Ilaahay baa waxa weeye badweyntan maaragta kugu dhex abuuray. Marka maalin dee intii Arabna way ku hadhay, Arabna inaad soo qabato ood maaragta.
Maya. Arabna Waa qaadaynaa Arabna.
Waa daalad.
Mar haddaa saa u kala fadhidaan, maalinba mid baanu kaxaynaynaa.
Arab Laftiisa waa inaad u yeedhaan, laakiin markaad u yeedho gadaal buu magaado ka noqonayayo kursiga waan kula fadhiyaa.
Niyow, laakiin kaale arag weerarow, niyow, reerkii Subeer Awal markaynu magaadiya Xabuusho intaa kaga nimaadno, reerkii Subeer Awal kaadh cajaayibaa ku hor go'an. Inuu idiin muuqdo war uma hayo. Kaadhkaasi waa Maxamed Kaahin oo aan reerkii haynin aa xusbigii u dhiibtay kaadhkaasi. Waxaa kaloo ka daran oo daba taagan Samaaloo Sacad Muuse oo aan Ciise Muuse ahayn. Halkaana Subeeriyaddii baa kala tegaysa. Niyow, idinka arrintiinu way banjartay. Qodobka idinku dhowey waa inaad magaadiisa baxoqataan oo ciro iskala fadhidaanba. Malaa halkaa meel ka wacaniba ma jirto oo aa iska kala filiqsanaataan oo anana aanu idin furfuranno sida boolasha.
Deganaadow, weli waxbaa daydaysaayo. Beri baa waxaa jirtay laba wiil oo ilmaadeerabaa waxay galeen, haddii aan la idmaayo, waxay ka qalin jabiyeen oo ay barteen, maxaan ku dhahay, Qur-aanka mawliidka. Berigii hore waad garanaysaa ma filay. Marka mawliidka dee maaragta waa tii la dhigi jiray. Markaa mid baa farax lahaa markay Qur-aanka dhameeyeen, midna waxa weeye farax ma lahaynoo. Labadiina baa kala shaqo tegey. Kan faraxda le wuxuu furtay meeluu carruurta wax ugu dhigo, midna waxa weeye wuxuu u dhigi jiray dadka waaweyn.
Amranay.
Ha, bay maqli. Dabeetana waxaa dhacday madarasadii inanka fanaxda le, ile waa carruur bay isugu wax baraya, baa laga qalin jabiyaa. Dabeetana kuwan kalena kan isagu dadka waaweyn wax u dhigayaana, mar allaala markay isla gaadhaan dadka waaweyn, tabad Abulahab markuu marayo, tabad yadaa Abilahabin, Abulahab markuu marayo, ilay dadkani waa dad waaweynoo Abulahabna waxa u yaqaaneen kii nebiga dhibay. Waxay weydiiyaan uun, Qur-aanka Ilaahay maxaa Abulahab ku qoray? Tabadba ma dhaafaanba. Dabeetana waxay yidhaahdaan inanka fanaxda leh, haddaba labaduba meel bay kasoo wada qalin jabiyeen, baa Qur-aanka yaqaano xariifa. Hadda carruurtu inay Abulahab dhigata garan maayaanoo tabadkii bay ka gudbeen, idaajo marayaan. Dabeetana inankii wuxuu is yidhi, uqdad buu qaaday, wuxuu is yidhi, bal farax isku samee si aad walaalkaa ugu ekaato. Dabeetana nin abwaana baa gabay, dabeetana dhagax buu isku dhuftay oo ilig baaba ka dhacay. Dabeetana nin abwaana baa gabay ka tiriyey, wuxuu yidhi, qurux kala fog, fool kaa dhacay iyo faantaha dhalasheed. Waxaan uga socdaa wax weeye, Habar Jeclo waxay isleeyihiin siyaasadda kula challenge gareeya beesha Magaada la yidhaahdo, ama Arab ha noqdeen.
Aniga ilkale maanaad u jeeda, anaa ilkale.
Adiga maaha, ukaadi, aduma ilka liidi.
Waa kula kabtanaya halkay ku socdo.
Aduma ilka liidi, ukaadi. Qaar baa idhahda garaad ku ilka leeyahay, halkay ku arkay ba dhakhtarka ilkaha?
Iyagaa yidhaahdo anna afla isugu bixiyey ba isugu yeedhay, maxaa iga galay?
Kawdhe. Marka beesha Habar Jeclo wax weeye waxay isleeyihiin policyga iyo siyaasadda kula challenge gareeya beesha Magaada la yidhaahdo oo isku ekeysiiye. Mid suroobaysana maaha, waad ku soo celcelisay, hal laydin helo isna baabaanaa nugu badisaa. Laakiin maanta maswira waloo isla magaadadii oo aad filinkana la timaadaan ood iligis ka soo ridaan saad magaado uga ekaataan, waad ma fiirso mise inaad halkaa fadhidaan? Magaada tegi mayso, way fadhiyaan. Dee intaanu sidi lahay nin Habar Xabuushaahoo Maxamed Keeni aanu sidi lahay ama aanu sidi lahayn, haddii aan leedahay Maxamuud Xaashi kaa Muuse Cabdullahi Habar Magaadaanu sidaynaa.
Waayi bartaa.
Waa haddaad dantiina garan weydaan.
Bartaa yidhi, niyahow, hortaa gob baanu nahay dad xun la dhalatay. Maxaan uga jeedaa? Haddii magaadoo midahoo meelu wada jeeda la heli lahaa sida Xabuusho, niyow, horta reer Shixishaxaaq iyo Somaliland guul bay gaadhi lahayd. Ilaa iyo 91-kii iyo ilaa maanta iyagaanu kala weeraynaa. Mar keliya Habar Jecla maydaan kala weerin. 1000 jeer baan kuugu soo celiyey, war waa nabad iyo caani. Ma la helayaa magaado meel u wada jeedo mida sida Xabuusho oo aan koob shaaha iska daadinay? Cadowba inama soo dhex galeen. Ka faqashta soo raacaya waa adiga, oo ka buurta koraya waa adiga, oo ka qaylinaya waa adiga, oo kan kale meesha fadhiya waa adiga.
Ilaa iyo 91-kii adaanku kala wareegaya, dhaqaalahaygii ku dhammaaday oo tijaartaydii ku dhammaatay sidaan u maalgelinayay. Iminka intaan Muuse meesha ka rogayey ee wixii badbaadinaya aan sii Somaliland waa dumaysaa, dhaqaalahan ku bixiyey lama tirin karo. Maadaanku kala weeraa war waa Ilaahay mahadiya, ma la heli karaa idinkoo midaban 100 jeer kuugu celiyo intaad iska dayso kaadhkan iska maraatada adee xaqiiqo u soo noqo oo wareedha ka buurta saaran waa adigoo ka cadowga soo raacaya, waa adigay gobonnimo intaad adeegsato ma la helayaa magaadoo mida sida xabuusho? Qodobkaa haddaa ku dhaqaaqi kartaan, war waanu hambalyaynaynaa.
Waa su-aal wanaagsan weeye, dhowr jeer baad ku celisay. Niman yahow, nimankaa tolka ee aanu ilmaadeerka nahay ee Habar Jeclo, horta islaam bay xoqdaan xabasho la yidhaahdo. Islaantaas islaan dhimataba maaha.
Oo maad xoqatid hooyada magaado?
Waanigan kuu soo wada garaad. Islaantu islaan dhimataba maaha. Mar guriga madaxtooyaday ku jirtayoo haddii la idmaayo guriga wax Aadan Madoobay joogtay ku xinaysanaysay. Haddeer guriga sariirta waxay dul jiiftaa baan filaya waxa weeye reer Daahir albeerkadii hurudaa. Iminka Cali Barray ilaa malaha hala gaadhi baa lagu qaado, xaggaasay joogtaa islaantii. Horta anaga islaanteeda may dhiman, karoona gaaroo dilayna ma jirto. Islaantu xajkay ku maqnayd, way soo noqotay. Iminka madaxtooyaday joogtaa, way xidhnaysataa, cirra weegtay, fahanti soo maha? Marka hooye way noo yeedhay, waxaa jiri ducaysta buurtii Gaclibax baanu tegayna.
Markaad tagtaane idinkoo mida noo timaadaan, weydiin ducaynaynaa, allabari baanu idiin dhigaynaa, ha laydin helo oo aan cadow isu soo raacay.
Way joogtaaba hooye, iminka way noo ducaysay.
Yaanaan idin arkin idinkoo qayb basaasiin iyo qayb buur saaran iyo qayb kale u kala baxay.
Waa intay hooye xajka ku maqnayd wey.
Hooyadiisow ma iman?
Way timid, way joogtaa, cirra way egtayba, madaxtooyaday joogtaa.
Idinko xabuusho midaanu idiin haynaa, magaalado midaanu idinka helo.
Nafa marka.
Waa ninkan maxaa ka galay? Waxa ii nafa dee soo digan midnimada walaalkayo midana helay. Maxaa iga khaldan? Waa la baryayaa.
Ila waxba kuma ogole, iyaguma iskugu celcelini, maxaa xale?
Waa ninkan waryaa Ilaahay garanay wareedhe.
Waa kaa yaabay, waa kaa yaabay garaad.
Waxa ii dhegeyso, raganimadayda iyo farahayga iyo waxaygu waxay ii jaraan iyo degaankaygu baan helayaay ka bax taasoo walaalkay oo aan isbasaasayn oo cadow isu soo raacayn oo buur isu saarayn oo midba meel u cararaynin haddii la helo oo kaadh magaadaa wada xoqanayo oo hal meel u jeeda, waar ma la helaa? Waa Ilaahay mahadii, ilaa 91-kii saan u kala weerayay baan xiiqay.
De waa intay hooyaday naga maqleed, walaalkay baa markaa waxa weeye islaantii xabuusha inamadeeda iyo noo soo dirayso lahayd walaaladii kala qabta, ayadaya baa noo soo dirtay oo tiri waxa weeye islaantii kale way maqan tahay, marka waxa weeye inamada kala qabta. Marka hooyana way timid, garaadow kubiyo cab, odagaa ciro weeg tahay, talayna siisay. Waxaad nagu ducaysay mar damba inaan xajka naga tegin. Islaantii mar dambay maqan.
Hadda arag weerarow, run markaan kuu sheego, magaadoo mida oo sidaa xabuusho oo kale iswadata haddii la heli lahaa, ma og tahay dhibaatada Somaliland ku dhacdaa inta ugu badan iyo meelaha laga soo galaa waa magaado. Haddii la heli lahaa, kaftan baad u leedahay sida Habar Jeclo iyadoo ah, soo ma ogid inay reer Shixishixaaq badhaadho gaadhi lahaayeen? Horta qodobka abti ma la socota markaan run isdul taagno?
Aad iyo aadow, waanigan kuu garaabayo, waxaan ku leeyahay malaha markii daban ku yara sarbeebay hadalka sidiisaan ugu odhanaya waa kuu qalayaa. Niman yahow, horta dan baa reer Sheekh Saxaaqa kale ugu jirtaa, weliba Habar Jeclo ugu jirta magaadu inay kala fadhido. Run baan kuu sheegaya, hadday israacaan Habar Jeclo dambo siyaasad ka sheekeynaysa dib waa maqli maysid oo habeenkii xalay tegay wey shaqaalay noqonayaan, waxay noqonayaan ciisaha waddanka deganayo akishada iyo waxay noqonayaan haddii aan la idmayo dhulbahantaha deganayo, kuwaasi la mid noqonaya. Siyaasad dambo Habar Jeclo ka sheekeynaysaa ma jirto, adiga baaba isugu yeedhyeedhaya, laakiin waa kula qaatay, waana kula islaanta gurigii bay timi. Xusbiyada la furaa magaadun bay noqon, ka madaxweynaha ordaya magaadun bay noqon. Dabeetana waa anigii markii dhaweyd ku dhex taarab baa xuf kugu dhaafay Habar Jeclo halkaa fadhida. Marka haddaa isugu kaayan yidhi yidhi walaal wanaagsan baa tahay, waa wada joognaa, waanu wada fadhinaa maanta.
Yow eeg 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 Eeg, arag weerarow, arag weerarow, eeg.
Marka taa baraarahan usoo noqonayaa, dib u arki maysid wiil dambe oo magaado oo meel u cararaya.
Niyow
Carruurtuna markay hooyadu ka maqan tahay, waad ogtahay oo hooyadu waa cajaayib moogta.
Niyow eeg, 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 abtii dhegeyso.
Aan ku yara dhameeyo.
Kaarka horta yar dhegeyso.
Ku soco.
Kaarka xabuushada annagu waxaanu ka dhignay xaqiiq jirta oo dhaba oo walaalo saxa ah oo mida. Idinkuse waxaa ka dhigteen maraato dad xanuunsanaya magaaladii, dad buur saaran, dad daba daarood soo gelaya, dad isbasaasaya, dad ruufiyaana. Horta dhegeysadii.
Garaadoo hidkiyo ku gaari. Walaalkay ha caayin u kaadi.
Horta yarna dhegeysadii. Qolana Kaarkii xabuushada si gobonimo leh u isticmaashaa.
Maxay ka daadaalka?
Qolana waxay ka dhigtay kaadh aan jirin oo ruufiyaanimo ku dhisan. War hadalka waa la xigmadda lagama qaado. Waxaan ku yidhi, haddii magaado oo mida la helo, niyow gobonimada reer Shixishaxaaq baa istaagi lahayda, ma lagu helayaa? Ka bax hadalka caatada aho.
De 10 times baan garaad kugu celiyey. Horta taa xaal baan ka bixinayaa. Walaalkay baa tiri daba Daarood buu galay, ma geline. Nimanku way yara wada qayleen, marka dambe way soo noqdeen. Taasi taa weeye. Taa xaal baan ka bixinayaa. Anaa de meesha u fadhiyo iminka berkii hadda garaad soo igamaad ogeyn ugaaska Suberawal.
Haa.
Haddana ugaaska magaadanahayo, marka boqorka xabuusha hadlaan unba u jawaabaya. Taasi taa weeye. Waanu wada joognaa, ugaaskii baa kula hadlaya. Sida boqor abtigay Boqor Cismaan wiilka Cali Barre wax ugu doonayo oo kursiga ugu soo wado baan inankan ugaaska u ahaye Muuse Cabdallana ugu haynaya. Markay arrintu soo istaagta halkaa, waanu wada joognaa, waa
Waan abti gacaliya, waan ka sii baxaya, waan ka sii baxaya. Waa idiin ducaynaynaa, idinkoo mida ha laydin helo insha Allah.
Idinkana waa idiin ducaynaynaaye, hadhow tola hayaacina.
Xaggaanu u yaacina? Walaalada yaa midoobey? Ma nin baa walaalkii oo midoobe oo nabad weyn keenay ka arara?
Wallahi markayd midowdo waxaan ka baqayaa garaadka waxa weeye Cali Harti.
Waryaa, waryaa, kaadh khalada iska iibisay. Kaadh waxaabaa kugu yidhi, mar waxaanu xiisaynaynaa inaanu helo habarmagaado midahoo fara sida xabuusho. Marka abti gacaliye, niyow ciyaar baa ku jirteen. Haddii idinkoo mida laydin heli lahaa, niyow waxaan ku yidhi waynu guulaysan lahay, laakiin waan la heli. Ka basaaska ahi waa idinka baan ku yidhi, ka buurta saaran waa idinka, ka dhibto. Bal waxaan kuu tiriyegday, war haddii adoo mida lagu heli lahaa, anna ma xiiqeen, dhaqaalahayguna kuguma dhammaadeen, ilaa 91-kii iyo ilaa maanta kumaan kala weereen. Sidaa habar jeclaad noqon lahayd sharaf ee bal mar aan ku helo adoo midoo sharafa.
Waa sax weeyaane garaadooda, in badan baynu wada kaftamaynay, laakiin in badan baan dee kor kaaga yara qaaday.
Abti, aad baan kuusii salaamaya, waan ka baxaya, salaadina way dhaaftay.
Kor baan kaaga yara qaaday, laba kelmadood baan kusii odhanaya. Waxoogaa waadna yara duqaysayoo anigu marna habar jeclo iyo xabuusho islaanta waxba kamaan sheegin iyo carruurteedii.
May anba waxba ka sheegin.
May mar baad walaalkayna ku yara tuftay, qaar buurasaaran baad naga dhigtay.
Waxaan sheegun magaalo calaamadaheeda iyo dadkan.
Haye, wax haddii calaamada laga hadlayo, calaamad carruurta xabuusho ka falaxu ma jireen.
Foolxumo iyo qurux kamaynu hadlayn, basaasnimo iyo
May, foolxumada siyaasadeed baan ka hadlaya, ayaan ka hadlaya. Dhegeyso, eg, maada aragoo haddeer bay ceebtaadu soo baxaysaa markaad aragto magaadu halkaa wada fadhidaa. Haddeer baa
Habar jecla waa dad ilka cascasoo qurxa badane, mayagaa?
War xaggaa ka hadli mayne, dhegeyso. Xabashiid baa meelay ka kiray garamayne, dhegeyso.
Odayga way Hay.
Waxaan ka hadlayaa foolxumada siyaasadeed baan ka hadlaya. Marka waxa weeye dee hore umaad arag magaada.
Waa niyo naga tagin aadan abti, hadalka ma garanaysid halkaasi, hadalka soodiga yaqaanay.
Dee hay meel
Xaggaad ku aragtay habar jecla siyaasadeedu qarribanta iyadaa barba dhinac u jeedisay?
Dee wax wey waxaad ku dhex nooloodeen soo maaha magaada dhexdeeda? Hadday kuu midoobaan halkeed ka shaqaynaysaa marka?
Abti gacaliyo, horta in yiri, horta muudka ii gal niyo. Hadalka sharafta lagama qaado abti, adaa watay, raalli ahow abtiyow. Hadalka gobonimada lagama qaado, xigmadda lagama raro, limid buu leeyahay hadalku. Maxaan uga jeedaa? Waa maraan ku kala weerayo iyo maraan kursigii kuu kala bedelayo le war kana sii haddaba, war awalo waad soo martee, kana walaalkaa wax sii, waar bal haddaba anna aan qaato, waar bal soo riixa, aan kala celinayo, waar adigu buurta ka soo dig, waar adigu soo dhowow. War ma ninkayga ilaa koob iyo ilaa iyo 1000 sannadood waxaa ka shaqaynaya, haddaan kaa baxo maanta oo aan halkaa maro oo habeen aan kaa dhaxo, wallahi inaan qof iskaga kiin hadhaynay. Annaga daraad ayaa ku nooshiin oo ku dhaqantiin oo laandheere ku tihiin. Adeer, ma idinka dayn?
Waa su'aal wanaagsan garaado wey. Abti shiidkaa ku gaadhay, waxaan ka baqay maantana idihi kaa lumaan, ma garan.
May, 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 maya, waan idinku dhex dhintee, ma laydin helayaa idinkoo
Ha dhimanin, ha dhimanine. Waxa weeye, ha dhiman abti. Waxa weeye, waxaan kuu sheegaya horta magaado dambe oo isqabsanaysa oo ismaagaysa oo iscaayaysa ma jirto. Waayo beleba ka balaayo mooy wax maanta ka maqan daanu magaado garan maayo. Berbere iyagaale, Hargeysa iyagaale, Burco iyagaale, Oodweyne iyagaale, Wajaale iyagaale, haddii aan laydmaayo Gebire iyagaale, bad iyo berri, xeeb iyo xisaab haddii laysu geeyo, madaxtooyada iyaga, wax allaala wax ka maqan oo isku qabsadaan ma jirto. Kawgaas ahaan waxaan leeyahay un gaariga isku bedbedelay un furuun la kala wareega. Dee tolkeena habar jalanaa haydinla qadeeyeen.
Waayo, waa kasii baxaya.
Kolley xusbi yaroo jiibina waan idiin samaynaynaa haddana.
Iga qabo. Waan kasii baxaya abtay, kelmadii ugu dambeysay iga qabo. Niyahow, magaalaa tidhi, magaalada dee maanta ma dhalan.
Xabuushana maanta ma dhalan. Xabuusha waa taa xayga ah 1000 sannadood weligeed. Magaada maanta ma dhalano. Shalay midna buur baan ka soo rogay, midna war kursiga u bannee baan lahaa, in badan buu maqnaayay. Doraadna adaan ku keeno ka kalaan idhi warbalka joogkani ha yimaada. Haddabe horta niyahow, magaada dee maanta ma dhalan waxba, magaalada dee daftaa kaga jagay. War ma laydin helayaa idinkoo mida oo dhibaatadiina iyo buura kasoo rogiina iyo waaru hambeedan ma ka nasanayna? Waxaan kuu sheegayaa, haddii maanta lay waayo, sharafta aad ku dhisan tahay waa xabuusho. Ma heli karnaa? Ilaahay ma nasiin karaa magaalo mida oo aanu ka nasanno? Nin hadalku wuu dhammaaday, hadal caatawaaliidii.
Waa sax weeyaane garaadow, waxaa jirta oo aan kaaga baxaya waxa weeye, dee magaadu waxa weeyaan haddii aan laydmo xabuusha dee miyaray ahayd. Marka hadda guriga magaada uga shaqayn jirtay, markaa shaqadii dee hooyo baad magaada dhexdeeda ka haysaa.
Waar waxba ugama shaqayn jirin halkaasi, waa aflagaado, aflagaado xaalka.
Soo digan aadba dadka maagaya ma garaadow dhihiidkiyo ku gaadh.
Dee miyaa kelmad beena sheegay? Haay, waxaan ku waanu idinku dhex dhimanay, ma la helaa idinkoo mida?
Dee waanigan kuu soo wada yara sugaaye, ciidkiyo ku gaadhi, hadal hadal ma dheere. Inaad dee wax weeyaan, waanigan kuuri mar hadday xabuusha ma dhimata baa tiriyo, garadag bay joogtaa haddeer, qolacday bay joogtaa islaantii oo madaxtooyaday joogtaa, way naga maqnayd.
Ma Hadday dhalatay maxaa kunka sannadood?
Waar way islaantu xajkay ku maqnayd baanu ku nidhi. Hadalku xaguu kaa maraya? Way soo noqotay.
Haye, miyo ninkan maxaa ka khaldan? Adiga waxaagi waa iska kabtan kabtan, xashkay jirtay waa.
Maaha kaftan, xaqiiqdan kuu sheegay.
Annaga xabuusha Waa taa dhaqan ee weli xabuusha lagu Habar jeclo.
Islaantu way maqnayd. Dee hadda ma kuwan baa dhintay? Soo tan soo kuwan iyaguba nool maaha ee islaantu way nooshay.
Mid garaca, mid garaca wuxuu ku leeyahay garaadka godkiisa biyo igu soo galay, biyo ugu soo galay. Iyo dadka commentigu qaar baa xaraaba.
Waa commenti ku dhigliyaal wey.
Ma la helaa magaaladoo mida?
Way joogaa baa ku aduu xageed naga diidaysa?
Haddaba kelmaddan kaaga tegaya waxaa weeye, niyahow, haddii magaadoo mida la helo, annagu saanu idin kala weeraynaa dhaqaalaha iyagii ku dhammaado, annana aanu ku daalin. Haddii idinkoo mida la helo oo sidaa xabuusho ah, waa sharaf reer Shaxaaq u soo korodhay ee ha laydin helo. Hadalka xigmadda ha ka qaadin.
Waaye, waxaan kaaga tegayaa garaadow, dee aad badan baynu kaftano. Waxaan kuri islaantana deydaysaa aayadaha madaxtooyadaha bay ku jirtaa, cirro eegtay baan kuri mar hore aan kuu jawaabay. Waxaan doonaya ka ogaas ahaan, waxaan leeyahay wixii siyaasadna waa siyaasad. Sidaa abtigay Boqor Buur Madow Cali Barre ugu raadinayo baan ka ogaas magaadahanna inankaa Muuse Cabdillayn ugaas ku ahay baad magaadoo dhana waa difaacanaysaan. Haddii aan laydmo odayga meesha ku ilaaliya, ugaaska taladiisa qaata.
Markaa magaalo ma qolkaygaad ka bilaabi?
Maya, dee ugaaskii baan ahay, fariintay dee
Maxaad qolkaaga iyo uga soo bilaabi weyday?
Dee soo odayga qolkaygaba odayga xabuusho ka yeedhiye ukaadidi.
Waaye, wad waaye, u jeedi fariinta.
Qolkaygaba odayga xabuusho ka yeedhiye.
U jeedi meel xabuusho waa ilaalinaya.
Ha, dee anna waan ilaalinay, ugaaskii baan ahay, kaadi waa ka xanaaqinay.
Ilaahayow na tus.
Way joogtaay, waad indhalaadahay, dhegeyso, indhaa lagu jeexaya. Marka waxaan leeyahay magaadu waa inaad midowdaan. Sidaa abtigay Boqor Buur Madow u ilaalinayo oo abtigay garaado ilaalinayo, islaanta xabasho hooyada ag fadhiya.
War arag weerarow May maqlaysaa?
Hooyadiin ag fadhiya oo wax weeye inankaa Muuse Cabdalla meesha ku ilaaliya, anna Hargeysa waa idinku imanaya. Dee 10-ka sano Cabdiraxmaan yaraynuu dhiibayna. Habar magaado midoobe baan leeyahay. Habar jeclan lafteeda waxaa la yaabteen idinkuna midoobe haddaan laydmo, haddaad doontaan Nigeria u guuro.
May maqlaysaa, abti?
Aad iyo aad.
Waar cillad bay hesha, in badan baad ku jirtay buu leeyahay, waa ka baxayaa, nabadgelyo.
Aad baan ku salaamaya.
Ah, wallahi xaggan uu iigu soo tuuray, saacad buu ii soo qoray. Saacadda markuu soo qoro maxaa khaldan?
Waxba ma qaldana, waa islaantii xabuushaa kusoo garaacday.
Nima xabuusha, xabuusha maaha, magaada iga cadhootaan u malaynaya.
Kaamee cadhoor, islaantii baa ku tiri wax weeye, yaa kuli awlaadda isugu yeedh, waa lagu yaabaa.
War balabti, aad baan kuu salaamaya.
Waan ku salaamaya, aad baad mahadsantay. Wataa garaad, islaantii baad xadhootay ayadii. War waa ka baxayay de garaad, waxbaa helay. Aad baan idiin salaamaya dhammaantiin reer magaadoy wada midooba haddaan laydmo. Islaanta cirra weegto madaxtooyaday joogtaa. Aad baan idiin salaamay.
Timahayga iyo indhahayga iyo cidiyahayga hagaajinaya waqtiga.
Hadda waa is diyaarinaysaa miya?
Ah, laakiin xilli xun baa ka degayaa.
Wala ma daacadda.
Labadii Habeen, labadii habeennimo ka war, xilligaas ma xilli laga degtay labarba.
Diyaaradda la Diyaaradda la iska seexdaa, ma garat?
Ana waa seexana because Turkiga markay waxay ka baxeen subi, maxaa la dhahaa, 7da habeennimo Turkiga ka baxee, labada habeennimo ay geenay Kenya, marka intaasa seexan karaan no diyaaradda.
Aad iyo aad. Dig baa la lahaa diyaaradda markaa fuusho.
Ha.
Markaa fuusho raac la dhahaa, ma garat? Horaa laga seexdaa.
Laakiin way fiicnaan lahayd.
Markay ka degto ha adoo fidaa ka degaysa, ma garat? Kole aeroboortka waa lagugu imaanayaa markiiba, dhag gurigaa tegaysaa, horaa ka seexanaysa.
Last time internet mala waxaa sameeyay moviyaala soo download gareys, moviyaala jecla moviyada oo TV-ga ku jiro diyaaradda, ma aragtay?
Ha xilli ha Ha.
Moviyaal oo fiican ma moviyaal hore u daawadaa ku jiro. So moviyaal iPadkayga moviyaal kusoo download gareystay saa boring u dareemay before aan duulin aan moviyaasha Maraykanka cusub cusub dhan kusoo download gareysto.
Kuwaas waa digada War quraan baa la sii Quraan quraan hawadaas markaa maraysid, markaa hawadaa maraysid, qur-aanka iska dhegeyso, wax kastaa dhici.
Hadda qur-aanka in lasoo download gareeyo waa because appki waa haysta, appki ma shidmayo dee hawada markaa gasho waa ma shidmayo, in la download gareeyaa appki.
Ma shidmayo. Ha.
Aan hadda dhageysta, maaragta, abab badan oo qur-aan ii degsan oo dhageystaa badana.
Ha.
Anigu qur-aanka badanaa dhageystaa, walaahi aada u dhageystaa. Inta app iigu degsan taleefankayga ma xisaabin karo oo qur-aan ah.
Weliba dee qofku markuu hawada maraya waa dee maaragtay khatar moogta.
Laakiin inaan soo download gareeyo waayo appka hadda waa isku dayay inaan ka shido last time hadda baxay, laakiin waa iish ma shidmaayo marka hawada la galo, ma shidmayo.
Dad waxaa jira igala soo hadla diyaaradda dhexdeeda, maxay isticmaalayaan iyadoo hawada maraysa oo ay tusayso.
Oh, beentood. You mean the You mean they use internet?
Wallahi billahi talla meel maa wallah.
Ha, internet waay.
Ha, waxbay bixiyaan lacaga, ma taqaano, I don't know, waxbay gataan.
Ma internet way leedahay oo muxuu ahaa internet xitaa way leedahay diyaaradda laftarkeeda, ha, because laptopka lagu diyaaradda markay kacdo laptopka isticmaalaysa internet inta ku xiraysa diyaaradda laftarkiisa internet.
Oo diyaaradda ka dhex gadanaysa. Ha. Sax.
Maanta.